Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kuna soo dhawaada war wixii dalkiiyo dibadda baanu idiga haynay oo idiga yimaada istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Wartabinta xilligana waxa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataasha. Qodobada warkayaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta sheegay inay go'aamo ka soo saari doonaan dacwado uu gudbiyey xisbiga mucaaradka ee UCID. Guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi iyo wafdi hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Saaxil. Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo hagaajiyey khadkii internetka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciladi ku timid. Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgallo ballaadhan ka fuliyeen magaalada Beledweyne, halkaasi oo habeenkii xalay ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay. Dadka danyarta ee ku dhaqan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sicir bararka baasan ee dalka ka jira. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warkayga. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.